Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warar iyo macluumaad dheeri ah oo kasoo kordhay koonfurta Soomaaliya. Tan iyo shalay markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo kordhay xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan oo kasoo cusboonaaday koonfurta Soomaaliya. Saaki waxaa la xaqiijiyey in Xasan Sheekh uu kulan la yeeshay oo uu la hadlay culimo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda loo yaqaano Al Ictisaam, oo dabcan qayb ahaan ka tirsan guruubyada la yidhaahdo Salafiga, Shabaabkana xiriir la leh. Wuxuu kala hadlaya arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israel, arrintaas oo si weyn uu walaac uga muujiyey. Wararku waxay tilmaamayaan in sidoo kale lala hadlay kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah, kadibna ay soo saareen war-saxaafadeed, sida aan ku dhegaysanay war-saxaafadeedkaas oo ka koobnaa muddo 9 daqiiqo oo cod ahaan loo soo duubay oo uu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere soo baahiyey, warbaahintana la soo geliyey, oo uu kaga hadlay dabcan arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu sheegay in kooxda Shabaab ay dagaal gelayso oo ay dagaalka safka hore ee ka noqonayso ayuu Cali Dheere ballan qaaday. Kulanka Ictisaamka iyo Xasan Sheekh dhex maray waxaa la sheegay in looga hadlay arrimaha siyaasadda. Waxaa la sheegay in la kiciyo kacdoon bulsho iyo mid brobagando oo diin la huwinayo oo la rabo in lagu qaado Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda. Macluumaadkan waxaa noo soo gudbinaya xubno aada ugu dhow Ictisaamka oo kulankaasi ka warqabay, qayb ahaanna ka qayb galay ayaa noo soo gudbinaya. Wararku waxaa intaa ku darayaan in sidoo kale Xasan Sheekh uu kulamo iyo wadahadallo la yeelanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Caawa waxaa la sheegaya inuu la hadlayo xubno ka tirsan isbahaysiga ama Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xubno ka mid ah oo uu kala hadlayo arrintan iyo sidii maaragta go'aan midaysan looga qaadan lahaa. Waxaa jirta sidoo kale inay ismaqleen xubno ka tirsan dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu Xasan qadka kula hadlay, sida la sheegayo markii ugu horreysay oo arrintan ay ka wada hadleen. Wararku waxay intaa ku darayaan in Xasan talooyinka loo soo jeedinaya hadda ay yihiin inuu iscasilo oo uu meesha isaga tago, maadaama koonfurta Soomaaliya ay qarka u saaran tahay burbur aysan kasoo waabsan karin, kooxda Al-Shabaabna ay hadda aada ugu soo dhaweynayso magaalada Muqdisho. Waa talooyinka loo jeedinayo. Dabcan ma naqaana inuu qaadan doono talooyinkaas oo uu iska casili doono iyo in kale. Waxaa sidoo kale caddeyn hantida tirada badan ee uu dhacay oo ay ku jirto dhulalka iyo guryaha uu dadka ka baaday, oo 100,000 in ka badan oo dad ah ay ku barakacsan yihiin duleedyada magaalada Muqdisho, in hantidaas dadkii lahaa loo celin doono oo uu Xasan gudi doono oo dadkii lahaa la siin doono iyo in kale ma cadda. Waxaan kaloo caddayn sidoo kale musuq maasuqa tirada badan ee loo haysto oo la sheegayo lacagta bilyanka dollar ka badan ee World Bankiga iyo hay-adaha caalamku ay ku haystaan, in iyadana taa wixii laga yeeli doono lama yaqaano. Waxaa sidoo kale aan la garanayn haddii uu ka baxo Muqdisho xaguu tegi doonaa, ma Turkiga ayuu tegi doonaa mise Tanzania oo dhulal ayuu ka gatay ayuu tegi doonaa, xaguu aadi doonaa? Wararkaas waa wararka hadda soo baxaya. Dabcan wax walba isbedeli doonaan, waxaana rajeynaya inaan idiin soo gudbin doono macluumaad badan saacadaha soo socda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.